Eeto, ma maqlaysaa eeto?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bidixa loo leexdo, bidixa loo leexdo, bidix.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa gabaldhicii maanta waxay la wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaaladan ayaa dhacda xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, waana meel istiraatiiji u ah dagaalada ka socda labadaas gobol. War lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada xoogga dalka ay dib ula wareegeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa gudaha u galay degmada, waxaana ay ka bilaabeen miino baaris. Sidoo kalena ciidanka waxay isku fidiyeen dhulka hoodka ah ee ku teedsan degmada. Shabaabkii ku sugnaa halkaas ayaa isaga baxay, lamana soo warin wax dagaal ah oo maanta ka dhacay aagga degmada Ruunirgood. Degmadan ayaa dhowr jeer waxaa isku dhaafdhaafay gacmaha dowladda iyo kuwa Al-Shabaab, iyadoo maanta ciidamada xoogga ay dib ula wareegeen halkaasi. Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmadaasi oo ay muddo gacanta ku hayeen. Waxaa in dhawaale ah la sugayay dib u bilaabashada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo dowladda dhowr jeer ay ku celcelisay inay bilaabayso dagaalka lagu wiiqayo maleeshiyaadka kooxda. Sabtidii ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowda kusoo qaaday fariisin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in iminka ay u diyaar garoobayso in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga hareen dalka. Inkastoo wararkaas dhowr jeer hore dowladdu ay u faafisay, haddana wax laga dhabeey ma jiraan. Waxaa sidoo kale khubarada amniga isweydiinayaan waxyaabaha dib u dhaca u keenay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya kal hore ee ku dhawaaqday. Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka, waxa uu warbaahinta xilli uu la hadlayay sheegay inay jiraan dad si gaar ah ay dani ugu jirto in Al-Shabaab dalka aan laga saarin, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab uu daba dheeraado. Waxaa Xuseen Macalin uu sheegay in dadkaasi ay sababo siyaasad darteed ay arrintaa u sameynayaan, sida uu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu isaga qudhiisa ku celceliyey inay ka go'an tahay sidii Shabaab guud ahaan dalka looga sifeyn lahaa. Ha yeeshee gacmo aan la ogeyn ayaa ka shaqeynaya dib inuu dagaalkan daba dheeraado.